Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq Koorba. Axmed Nuur Maxamed Cabdille yaa inii daadihinaya. Walaalayaal, waxa talo wanaagsan oo rag iyo dumar, dadka wax garanaya, gudo iyo dibad meel kastaba ha joogeene, ka soo arooraya in la dhowro midnimada ummadda Soomaaliyeed, in la dhowro jiritaanka ciidamada Soomaaliyeed, in la dhowro nolosha shacabka Soomaaliyeed. Maalin dhoweyto, sida aad la socotaan, ummaddii Soomaaliyeed ee warbaahintu meel walbo ay joogaan, ama ha u hadlaayeen Koonfur Galbeed ama Puntland ama SNM ama Gedo ama meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah deegaan ahaan iyo gudo iyo dibadba, in la kiciyo dowladda dhaqdhaqaaqeeda si aysan fadhiid u noqon ayay kulli rag iyo dumarba ay soo wada jeediyeen. Afka Ilaahay kama gooyo. Waxaan marka sheegaynaa, Muqdishow waxaysan ahayn yaan laga dhigin, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa halkaas. Isla markaa ha laga fogeeyo ummadda Soomaaliyeed ee meel walbaba dhiiggooda Ilaahay isku barxay inaan kala shaki lagu abuurin. Taas oo dhabtii kas loo samaynayo, indhacaddays loo samaynayo, ayadoo la rabo dadaan waxba garan, dadaan waxba fahmin, dadaan waxba dhuuxin, ayadoo qabyaalad laga hadlaayo, la rabo in lagu cayaaro deegaankii ay duunyadooda iyo dalagoodaba ay ka beeranayeen oo Ilaahay uu ku abuuray, ayagii ay noqdeen dhegweyn aan waxba fahmin, aan waxba garan. Waayo, guriga adigu aad deggan tahay waa meel Ilaahay kuugu talagalay. Nin kasta ee Soomaaliya ee meel walbaba ka yimid nabadgelyo iyo asluub iyo akhlaaq inuu ku joogo ayaa looga baahan yahay. Waana wax aan Muqdisho keliya ku ekayne, gobol walba iyo tuulo walba iyo meel walbaba in sidaas loo ilaaliyo. Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaad naftaadaba la jeceshahay walaalkaana la jeclow, oo laga soo xigtay axaadiista Nebiga calayhi asalaatu wassalaam: xub liakhiika maa tuxibu linafsika. Waxaan marka idiin sheegayaa, yaan lagu cayaarin dadka Soomaaliyeed ee deegaanka u badan magaalada Muqdisho oo sharafta iyo qiimaha leh, yaan lagu kor cayaarin.
Dhulkana lagu baabi'inin. Haddii dadka la kala sooco, Xamar waxay noqonaysaa tuulay noqonaysaa. Waxaanoo dhan ma jirayaan, way baaba'aysaa. Ilaaliya haddaba walaalihiin dadka deggan ee halkaa deggan, ha la dhowro sharaftooda iyo milgahooda. Qodobka saddexaad waxa weeye, bini aadanku waa noole, waxa uu ku nool yahayna waa quud. Quudkana qofku markuu weynaado oo baaliqu noqdo wuu shaqaystaa. Markuu ilmaha yar yahay dee waalidka ayaa xanaaneeya. Haddaba ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee uu ka tegey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marnaba aan mushaar waayin, maanta inay mushaar waayaan, aaway carruurtii marka la korinaye? Aaway dumarkii iyo reerkii dhisnaa? Aaway? Halkaa marka maxaa ka muuqata? In ciidamadana in la baabi'iyo la rabo, shacabka Soomaaliyeedna in la baabi'iyo la rabo. Baaba'aasu marka laba weji buu ku imaanayaa. Midu waa mid dhaqaale, oo qof dhaqaalihii laga xiray waa qof dhuuntii laga xiray. Midda kale waxa weeye, qofka markii cadow loo adeegayo, talada cadowga la qaadanayo, dalka baabi'iisa laga shaqaynayo, ayadana lacagta dadka waa laga dheereeyaa si wax walbaba ay u baaba'aan. Talaa ini siinayaa marka, si aan qarannimadu u baabi'in, dadka waxgaradka ah, rag iyo dumar ee magaalada Muqdisho jooga, si dowladnimadaasu u jirto, tashada. Ilaahay waxuu yidhi: "Watashaawaruu fi lamri." Amarka ka hadla oo ka sheekaysta. Waxaan idin leeyahay marka, waa in aan u fekernaa aadami ku sugan dul istaagan adduunyada tan Ilaahay ina keenay ee uu noo soo raaciyey kutubka Qur-aanka ah. Waayo, Ilaahay waxa uu yidhi: "Man ra'aya minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan." War wax muran iyo qaylo keenaya haddaad aragto ama dhibaato ah oo aan macrifo ahayn ee munkar ah, awood haddaad leedahay awooddaada ku leex, haddii kale hadalkaaga ku leex, haddii kale nac oo karaahiyeyso oo qalbigaaga ka leex. Waa middaa maanta aniga awoodda aan leeyahay waxa weeye inaan carabkii wax ka sheego. Waxaan Ilaahay raalli ka ahaynna waxba idinkuma sheegayo. Raalliga Ilaahay oo gabar kasta iyo wiil kasta ee Soomaaliyeed ee warbaahinaya laftigiisa uu ku hadlaayo si cadaalada. Sidaa darteed waa inaad kacdaan. Waa garashadiinnii, waa caqligiinnii, waa dareenkiinnii. Magaalada Muqdishow ha kacdo, ha toosiso Iskana dhiga qabiil meel iska dhiga. Qabiil laftigiisii ini goynaya, xididada inii siibaya, noloshiinnii aan rabin, jiritaankiinnii aan rabin, ciidamadiinnii baabi'inaya, isla markaasna shaqaalihii mushaarkooda aan siinaynin, mar walbana dayuurad lagu socdo, lagu sii socdo, marba meel loo cararayo. Dalka idinka ayaa Ilaahay idin siiyeye, shacbiyow, ciidanow, waxgaradow, culimaaudiinow, dhaqankow, kaca oo wax fahma. In Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ummadu inay iyadu isbeddesho maahane, Ilaahay anigu ma beddeluu yidhi. Caqli baa laidin siiyey, garashaa laidin siiyey, diintii Nebi Maxamed baa idin dul taalla. Raaca iyada, raaca. Ciidamada ka soo baxay meel walbaba oo laga xoreeyey cadowga Al-Shabaabna waa loogu talagalay marna in la celiyo, marna inay aadaan, marna in la celiyo, marna inay aadaan. Waayo, naaskii la dhiijinayaa laga joojiyey. Mar haddaan mushaar jirin, noloshii dadka ayaa eber laga dhigay. Marka maxaa la rabaa? Meeshii la qabto shacbiga hadhow Al-Shabaab inay intay ku soo noqdaan ay shacabkii baabi'iyaan. Marka marna waxaa baabi'inaya Al-Shabaab, marna waxaa baabi'inaya dagaalka dayuuradaha shisheeyuhu ay ku wadaan oo meel walba shacabkii laga garaacayo. Dalkeenna marka waxaa la rabaa inay noqoto aleeshii ka buuxday haanta ee lagu aaburay oo maantao dhan la lulayey. Eber weeye. Marka caano lagama sugaayo, subag lagama sugaayo, waxay dhasha lama sugaayo. Waxa weeye Al-Shabaab baan la dirirayaa, been weeye. Waa qaabkii loo baabi'in lahaa ciidamada qalabka sida. Waa maqlaysaa Odawaa, Odawaa ifahan, ciidamada in la baabi'iyaa la rabaa. La socda. Shacabka Soomaaliyeedna in la baabi'iyaa la rabaa. La socda. Iskana dhiga qabyaalad, iska dhiga qabyaalad meesha. Dowladdu waa inay socotaa. Haddaysan soco waynin, haddaysan kacaynin, haddaysan dhaqdhaqaaqaynin, waryaaya, geed ini ka baxay ma aha. Awood intaad leedihiin, ciidan intaad tihiin ood awood leedihiin, ku aadiya dalka, meel toosan ku aadiya. Nin walba korkiisuu kor tagaa. Waa loo sheegay, horay baa loogu sheegay, horay baa loogu caddeeyey, horay baa xil loogu dhiibay, horay buu u joogay. Ninna kaba usan lahayn ma gashan karo. Nin walbana caqliga Ilaahay siiyuu ku socdaa. Xasan Sheikh Maxamuud khaladkii hore mid toddoba jibbaarkeedu ku socdaa. Waayo, hadda waxa waaye dadkii oo dhan baa la baabi'inaya, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa la tirtiraya. Waxaana waxa waaye waa huuhaa qawda maqashii, waxna ha u qaban. Meesha Al-Shabaab lama baabi'inaye, shacabka iyo ciidamada ayaa la baabi'inaya. Haddii wanaag jiro, Farxaan Qaroore lama dileen. Hadduu wanaag jiro, abwaankii aanu garanaynay Bedel lama dileen. Haddii uu wanaag jiro, Ismaaciil wiilkii dhallinyaradaayoo qiimaha lahaa lama dileen. Haddii wanaag jiro, dhammaan waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed nooc walbaba ahaa looma soo hoggaamiyeen Al-Shabaab. Dowladdii laftigeediibaa Al-Shabaab ah, ayadaa u soo hoggaaminaysa oo meel walbaba dadka in lagu baabi'iyo ka shaqaynaysa. Wax garta, wax fahma, wax dhuuxa.
Aniga nin Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa uu sida xaqa ah inaan wax u sheego uu i geliyey ayaan iniin siinayaa. Sadanaana rabin, wax kalaana rabin, laakiin iimaankayga waxa uu ku sugmayaa calanka buluugga ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo mid ah ee isla socda. Aniga wax iga dhiman ma laha, heer walbaan haystaa. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahow garashada, Ilaahow garashada, Ilaahow garashada ii badi. Intaasaan idhahdaa, waayo cilmigu cayaar ma aha. Cilmiga oo dhanna kutubka Qur-aanka uu ku jiraa. Waa haddii la isticmaalayo, waa haddii la qaadanayo, waa haddii lagu dhaqmayo. Soomaalidu maxay tidhahdaa? 114kan aqaanaa yaa kaa akhrisanaya ayaa meesha taalla. Waxaad yeelaysaan nolosha labada beri aad joogaysaan adduunkan waa laga tegayaaye, ku noolaada sharaf, ku noolaada sharaf, ku noolaada sharaf, kaca oo isku xirma. Haddii qabiil macno leeyahay, qabyaalad hadday macno leedahay, Ilaahay baa kutubkiisa ku sheegi lahaa, kuma sheegin. Waa macrifuu yidhi. Yaad guursan kartaa, yaadan guursan karaynin, yaa ku dhaxli kara, yaanan ku dhaxli karaynin. Macrifadaa keliya loo suubiye, inta kale soo maahan, waa jinni ku xaqsay. Waana anigii idhi qabiil qabiil kama fiicne, nin xun baa jira la socda. Qabiil dhan lama caayi karo, nin xun baa jira, ninka xun iska qabta, iska qabta ninka xun waryaaya. Kulli nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walbaba waxay kasbataa u rahman. Hadde markaa waa maxay? Waa qof qof waaye. Marka qabiil dhan helunaar ma noqonayo. Ma Ilaahay baad been ka sheegaysaan? Munaafiqiin 99% munaafiqiin baa ka buuxda dowladda gudaheeda. Hadalkii oo aruursan, ama guda jooga ama dibad jooga, ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumar, war kulligiin isku wada xirma, waxana istara, waxana istara, waxana istara, iskuna xirma. Ilaahay baa Soomaali idinka dhigaye, magaca Soomaaliyeed kulli kor ha loo qaado, dadka oo dhanna ha la wada nooleeyo. Hadal iyo gebagabadii waxaan idin leeyahay, qadaha iyo qadarka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay waxa uu go'aamiyo cidna ma celin karo, waxa uu gooyo jaangooyadiisa lagama leexan karo. Ilaahay ha idinka raarido, ha idin fahansiiyo, ha idin dareensiiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo rag iyo dumar meel walbaba ka hadlaya oo intaa dadaalaya oo qaylinaya oo warkooda aan inii soo gudbinayo, waayo aniga warkooda oo dhan baan soo waxeeyaa, soo aruuriyaa. Kulligood wanaag bay rabaan, kulligood fiicnaan bay rabaan, kulligood qiimay rabaan. Waxa ka qaylisiinaya waa taas. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Waxay tidhaahdaa ama buur haw ama buur ku tiirsano. Dowladay haddaad socon weydeen, ku tiirsada dhallinyaradan gabdhaha iyo wiilasha hadlaya ee Soomaaliyeed ee qarannimada u wada qaylinaya. Qaac nin xun oo hadlaya iyo gabar xun oo hadlaysa meeshaan ma jirto. Nin walba meel buu ku fiican yahay, nin walba meel buu wax soo galaa, nin walba sibuu wax u sheegayaa. Sida wax u sheegaya inta fiican baa laga qaataa, intii aan fiicnayn meel baa la iska dhigaa, waxa wanaagsan baa la qaataa. Laakiin qofkii waa uu dadaal, qofku dadaalkiisii unbuu wax sheegayaa. Allah idinku anfaco.
Noo adkeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed, reer NFD, Soomaali Galbeed, reer Jabuuti, reer Waqooyi, reer Koonfur. Dadkaani waa dad isku mid ah, ul iyo diir weeye. Noo wada ilaaliya dalka, waryaaya. Ummadda Soomaaliyeed magacooda ilaaliya, qabiil magaciisa ha ilaalinina, qabiil magaciisa ha ilaalinina, qabiil magaciisa ha ilaalinina. Marka ay qabyaalad ku socoto, hase yeeshee ninkii fiican waa fiican yahay, Xasan waa fiican yahay, gabadhii fiican way fiican tahay, ha qarinin, Maryam way fiican tahay. Sidaas ha loo dhaho. Allaahu tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaag ahayna Ilaahay ma rabo. Ilaahay macrifaduu jecel yahay, Ilaahay munkarka ma jecla. Joojiya marka, waa layna abuuray. Ilaahay ha naga raarido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi